Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa Henry oo sannado badan ka tirsanaa ciidanka Maraykanka, kadibna dib ugu soo laabtay Hong Kong. Wuxuu doonayaa inuu bilaabo shaqo macalinimo ah, sidaas darteed wuxuu tagaa iskuulkii uu hore uga baxay ee Takji Secondary. Maamulaha iskuulka wuxuu u sheegaa inuusan Henry khibrad macalinimo lahayn, laakiin markii uu tuso warqad talo bixin ah oo ka timid mas'uul sare, shaqadii waa la siiyey. Ka hor intuusan bixin, maamuluhu wuxuu u sheegaa in fasalka loo dhiibay uu yahay fasalka ugu xun iskuulka. Subaxdii ugu horreysay ee uu shaqada bilaabayo, Henry wuxuu fasalka u galaa isagoo arkaya buuq iyo fowdo buuxda. Qaar ardayda ka mid ah way hurdaan, qaarna way heesayaan, qaar kale video games ayay ciyaarayaan, halka kuwa badan ay ramen ku karinayaan shoolad yar oo fasalka dhex taal. Xitaa markii macallinku soo galo, gebi ahaanba way iska indha tiraan, waxayna sii wataan wixii ay hayeen. Henry wuxuu isku dayaa inuu dareenkooda helo, laakiin waxay iska dhigaan inaysan maqlayn. Markuu ka quusto inuu joojiyo waxa ay samaynayaan, wuxuu bilaabaa inuu fasalka dhex wareego, isagoo ka faaloonaya waxyaabaha ay iyagu hore u hayeen. Ardaydii ramen karinaysay wuxuu u sheegaa inay ramenka yareeyaan sababtoo ah sodium badan ayuu leeyahay. Kadib Henry wuxuu u tagaa wiil lagu magacaabo Zufa oo ukulele garaacaya, wuuna ka caawiyaa sida loo garaaco. Sidoo kale wiil game ciyaaraya ayuu uga digaa inuu maalinta oo dhan shaashada eego, sababtoo ah waxay caafimaadkiisa waxyeello u keeni kartaa. Markii ardaydu ugu dambayn bilaabaan inay dhegaystaan, Henry wuu isbaraa, wuxuuna looxa ku qoraa magaciisa iyo telefoonkiisa. Ardaydu way ku qoslaan sababtoo ah qoraalkiisu wuu fool xun yahay. Kadib mid ka mid ah ardayda ayaa telefoon u dira, wuxuuna ka codsadaa inuu fasalka ka baxo, laakiin Henry wuu ku qoslaa. Carruurtu mar kale way iska indha tiraan, waxayna ku noqdaan wixii ay samaynayeen ka hor intuusan imaan. Markuu taas ka daalo, Henry wuxuu isticmaalaa caag yar iyo nuurad si uu u kiciyo sprinklerka dabka ee fasalka. Biyo ayaa bilaaba inay ku da'aan, ardayduna si degdeg ah ayay u kala cararaan si aysan u qoyan. Ugu dambayn wuxuu helaa dareenkooda oo dhan, wuxuuna si rasmi ah ugu soo dhoweeyaa fasalkiisa. Fasalka kadib, shan arday oo ah kuwa ugu hooseeya iskuulka ayaa ku kulma qolka qalabka sportska si ay sigaar u cabaan. Hogaamiyaha kooxda, Jack, wuxuu jecel yahay gabar darajo sare leh oo fasal kale dhigata. Markay saaxiibadiis arkaan inuu sawirkeeda fiirinayo, way ku maadsadaan. Kooxdani waxay colaad la leedahay ardayda hodanka ah ee kibirka badan, kuwaas oo ka tirsan kooxda basketballka iskuulka. Ardaydaas hodanka ah ayaa qolka soo gala, waxayna Jack ku maadsadaan sidii caadiga ahayd sababtoo ah waa sabool. Markii dambe kooxda basketballka ayaa tababar samaynaysa, halka Jack iyo kooxdiisu meel dhow ka daawanayaan. Jack wuxuu si lama filaan ah dhalo ugu ridaa garoonka, taas oo keenta in hogaamiyaha kooxda kale uu dhaco. Kooxda Jack way ku qoslaan, laakiin macalimada Ingiliishka ee Miss Liang ayaa detention siisa. Si ay uga baxsadaan detentionka, waxay ku sameeyaan prank, kadibna way cararaan intay iyadu miiskeeda nadiifinayso. Meel kale, maamulaha iskuulka aad buu u walwalsan yahay sababtoo ah guddiga waxbarashada ayaa qorsheynaya inay 2-0 ka jaraan lacagta sanadlaha ah ee iskuulka. Dadka guddiga waxbarashada ka socda waxay yimaadaan si ay iskuulka u kormeeraan, una eegaan halka lacagta lagu isticmaalo. Isla waqtigaas, Henry wuxuu galaa fasalkii, halkaas oo ardaydu u diyaariyeen baaldi biyo ah si ay prank ugu sameeyaan. Laakiin falcelintiisa ayaa ka dhaqso badan baaldiga dhacaya, wuuna iska riixaa. Ardaydii sugaysay inay ku qoslaan way naxaan. Henry wuxuu Jack ka codsadaa baakadii sigaarka isagoo og inuu sigaar cabo. Jack si fudud ayuu u dhiibaa isagoo xiisaynaya waxa uu samayn doono. Kadib Henry wuxuu Zufa weydiiyaa inuu sheego saddexda maado ee sigaarka ku jira. Markuu si sax ah uga jawaabo, Henry wuxuu u oggolaadaa inuu maalintaas fasalka ka maqnaado. Ardaydii kale waxay bilaabaan inay miisaska garaacaan, iyagoo dalbanaya in iyagana loo oggolaado inay fasalka ka baxaan. Markay aamusaanna, Henry mid walba sigaar ayuu u dhiibaa, wuxuuna ka codsadaa inay falanqeeyaan. Henry wuu og yahay haddii uu keliya ka hadlo waxyeelada caafimaad ee sigaarka, inaysan si dhab ah u qaadan doonin. Sidaas darteed Henry wuxuu weydiiyaa ardayda natiijooyinka ka dhasha sigaar cabista, wuxuuna u sharxaa sida daamurku ugu samaysmo sambabada. Markii ugu horreysay, ardaydu si dhab ah ayay macalinka u dhegaystaan, waxayna xiiseeyaan waxbarashada. Markuu gambaleelku dhaco, wuxuu ka codsadaa inay sigaaradii soo celiyaan, ardayduna iyagoo aan jeclayn ayay aqbalaan. Maalintaas cafeteriyada dhexdeeda, kabtanka kooxda basketballka ayaa Brooke, oo ka mid ah saaxiibada Jack, lugta u dhigaya si uu u dhaco. Taasi waxay dhalisaa muran u dhexeeya labada kooxood, kaas oo si degdeg ah dagaal isu beddela. Waxay isku tuuraan cunto iyo miisas, waxayna burburiyaan goobta. Markii dambe Henry waxaa loo sheegay in shan arday oo fasalkiisa ka tirsan si ku meel gaar ah loo ganaaxay sababtoo ah iyaga ayaa dagaalka bilaabay. Henry wuxuu Jack ka helaa isagoo halweyga kula dagaalamaya ninka ka soo horjeeda, wuuna kala dhex galaa. Markii lagu yidhaahdo isdeji, Jack wuxuu iskuulka ku eedeeyaa cadaalad darro sababtoo ah ardayda hodanka ah wax ciqaab ah lama siin. Maalintaas iskuulka kadib, Henry wuxuu akhriyaa faylasha shanta arday si uu wax badan uga ogaado. Wiilka koowaad waxaa la yidhaahdaa Sufa. Waa wiil uu dhalay muhaajir Bakistani ah, waxaana mar walba lagu takoori jiray jinsiyadiisa darteed. Booliiska xaafaddiisa joogana badanaa waxay ku eedeeyaan xatooyo. Rabitaanka keliya ee Sufa noloshiisa waa inuu noqdo muusikiiste. Ardayga labaad waa gabar lagu magacaabo Denan. Tan iyo markii ay dhalatay waxay niyad jab ku ahayd aabbaheed sababtoo ah wuxuu mar walba rabay wiil. Nolosheeda oo dhan Denan waxay isku dayaysay inay hesho ixtiraamka aabbaheed. Xitaa timaheeda way gaabisay, baabuurna way ku ciyaari jirtay si ay isaga dhigto wiil. Laakiin aabbaheed weli dan kama laha halka uu walaalkeeda yar ula dhaqmo sidii boqor yar. Kadib waxaa jira laba walaalo ah oo la kala yidhaahdo Brooke iyo Chris. Hooyadood waxay la carartay nin kale markay carruur ahaayeen, taas oo aabbahood ka dhigtay nin khamri badan caba. Walaalahaas waxay ku koreen iyagoo keliya isku tiirsan. Brooke wuxuu si xad dhaaf ah ugu mashquulay video games si uu xaqiiqada uga cararo, halka Chris uu si adag uga shaqayn jiray dukaan raashin si uu qoyska lacag ugu sameeyo. Ugu dambayn Henry wax macluumaad ah kama helo qoyska Jack. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Jack oo ka shaqaynaya restaurant isagoo waiter ah.
Nin masharad ku shaqaysta oo lagu magacaabo Jenying ayaa restaurant ka yimaada isaga iyo saaxiibadiis ganacsiga. Markii Jenying uusan eegin, Jack wuxuu xadaa ligtarkiisa qaali ah, laakiin waa la qabtaa. Ragga Jenying way garaacaan Jack halka Jenying uu hubinayo aqoonsigiisa. Markuu ogaado inuu arday yahay, lacag ayuu siiyaa, wuxuuna usoo bandhigaa shaqo ah inuu cunto u geeyo. Meel kale, Henry wuxuu booqdaa guriga Sufa, wuxuuna arkaa Sufa oo ka cararaya aabbihiis iyo dad la socda kadib markii uu xaday ticket. Markii hore Henry wuu caawiyaa, laakiin markuu ogaado sababta loo eryanayo, dhinaca aabbaha ayuu istaagaa. Kadib Henry iyo Sufa waxay tagaan buundo si ay u sheekaystaan. Si uu Sufa ugu dhiirigeliyo inuu sameeyo waxa uu jecel yahay, Henry wuxuu la heesaa koox waddada muusig ku ciyaaraysa. Ilbiriqsiyo kadib, Sufa isaguna wuu ku biiraa, wuxuuna markii ugu horreysay dad hortooda ka heesaa kadib sannado badan oo iskuulka lagu dhibaatayn jiray. Dhanka kale, Brooke iyo Chris aabbahood guriga ayuu ku soo laabtaa goor dambe sidii caadiga ahayd, wuxuuna ku amraa inay dukaanka uga keenaan biir. Markay walaaluhu diidaan, wuu ku qayliyaa, wuxuuna u sheegaa inay gurigiisa ka baxaan. Maalinta xigta, Henry wuxuu la kulmaa aabbahood, wuxuuna ku qanciyaa inuu rehab galo si uu wiilashiisa u badbaadiyo. Isla wakhtigaas, Denan aabbaheed wuxuu u keenaa boorso makeup ah, wuxuuna ka codsadaa inay hal mar u dhaqanto sida gabar. Denan aad bay uga xanaaqdaa sababtoo ah mar walba wuxuu dareensiin jiray inaysan ku filnayn. Waxay makeupkii marsiisaa walaalkeeda yar, kadibna guriga ayay ka baxsataa iyadoo qaadatay furaha gaariga. Waxay ku dhowdahay inay gaariga aabbaheed kaxayso, laakiin Henry ayaa wakhtigii saxda ahaa joojiya. Wuxuu u sheegaa in kaxaynta gaari ruqsad la'aan ay sharci darro tahay, wuxuuna u soo jeediyaa beddel kale. Kadib waxay tagaan garoon go-kart ah. Henry wuxuu sidoo kale casuumaa aabbaheed, wuxuuna ka dhigayaa inay tartamaan. Aabbaha iyo gabadhu tartanka dhexdiisa isma naxariistaan, ugu dambayna waxay ka baxaan jidkii tartanka. Si lama filaan ah, go-kartkii Denan waxaa ku dhaca gaari kale, laakiin way ka baxsataa. Aabbaheed oo aan taas ogeyn ayaa ooya isagoo u malaynaya in gabadhiisu dhimatay. Denan waxay garataa in aabbaheed dhab ahaantii jecel yahay, wayna isku duubtaa. Maalinta xigta iskuulka, Brooke iyo Chris iyo koox kale ayaa loo diraa xarun rehab ah si ay u waraystaan nin ka soo kabanaya khamri cabid. Waxay la yaabaan markay arkaan in qofka ay waraysanayaan uu yahay aabbahood. Ardaydu waxay weydiiyaan sida uu ku bilaabay cabitaanka. Ninku wuxuu ku jawaabaa inuu si dhab ah u jeclaa xaaskiisa, laakiin ay ka tagtay xilligii ugu hooseeyey noloshiisa. Sidaas darteed ayuu cabitaanka u bilaabay, wuxuuna ilaaway inuu haysto laba carruur ah oo uu daryeelo. Ninku ma sheego in Brooke iyo Chris ay yihiin wiilashiisa, laakiin wuu ka raaligeliyaa. Ugu dambayntii walaalihii oohin ayay la dhacaan. Meel kale, Jack wuxuu bilaabay inuu u shaqeeyo ninkii maga sharadka ku shaqaynayay ee Jenying. Wuxuu Jack u soo bandhigaa lacag badan si uu daawo ugu daro cabitaanka Victorka ciyaarta xigta. Jack wuu ka labalabeeyaa, laakiin waxaa lagu qasbaa inuu aqbalo. Maalinta dagaalka, Jenying wuxuu sponsor u noqdaa Victor, laakiin lacag ayuu ku dhigtaa in Victorkaas laga adkaan doono. Jack wuxuu daawo ku daraa cabitaanka Victorka, laakiin waa la qabtaa isagoo sidaas samaynaya. Ka hor intuusan Jenying eedda saarin, waa la garaacaa, waxaana lagu xiraa locker. Wakhti yar kadib, Henry ayaa halkaas yimaada, wuxuuna Victorrada weydiiyaa haddii ay arkeen ardaygiisa. Raggu waxay u sheegaan inuu guriga ku laabto, laakiin Jack oo lockerka ku jira ayaa qayliya oo gargaar dalbada. Markuu Henry ogaado inuu ku xiran yahay, wuu weeraraa, si fudud ayuuna uga adkaadaa. Markay Victorradu soo galaan, xaaladdu way sii kululaataa, laakiin Henry si xirfad leh ayuu uga leexdaa weeraradooda. Ugu dambayn wuxuu suuxiyaa Victorkoodii ugu fiicnaa, kaas oo dhowr daqiiqo kadib tartami lahaa. Muuqaalka xiga waxay joogaan isbitaalka, halkaas oo Henry looga daweynayo dhaawacyadiisa. Jack wuxuu isku dayaa inuu runta Jenying sheego, laakiin waa laga aamusiyaa. Warkii wuxuu gaarayaa TV-ga, Henryna wuxuu caan ku noqdaa ninkii garaacay Victor xirfadle ah si uu ardaygiisa u badbaadiyo. Caanimadiisa iskuulka way kordhaa, ardayduna waxay bilaabaan inay ixtiraamaan. Xitaa markuu fasalka soo galo way u kacaan si ay u soo dhoweeyaan, taas oo aad uga duwan sidii hore. Flashback ayaana tusaya in Henry markii uu ardayga ahaa uu ahaa qof prank badan sameeya. Xitaa wuxuu biyo balloons ku tuuri jiray arday piano u garaacayay waalidiinta xaflad joogay. Markii dambe wuxuu la dagaalamay isla ardaygaas, gacantiisana wuu jebiyey. Dagaalkaas darteed waa la ganaaxay, kadibna waxaa lagu qasbay inuu u duulo Maraykanka. Laga bilaabo maalintaas, ardaydu waxay si fiican u dhegaystaan Henry marka uu fasalka wax ku barayo, waxayna si adag ugu diyaar garoobaan imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Qof walba si fiican ayuu u socdaa, marka laga reebo Brooke oo kiniino ku qabatimay. Waxaa soo baxaysa in halka Chris uu video games ugu cararay dhibaatooyinka qoyska, Brooke uu daroogo bilaabay. Sababtoo ah diiradda ma saari karo, aad buu ugu xumaadaa imtixaankii tijaabada ahaa. Henry wuxuu ballanqaadaa inuu caawin doono, laakiin Brooke wakhtiga kadib wuu sii niyad jabiyaa. Ugu dambayn wuxuu iska tuuraa balconiga gurigooda. Brooke waxaa si degdeg ah loogu qaadaa isbitaalka, wuxuuna galaa koomo. Warbaahintu warka way qaloocisaa, waxayna eedda dusha ka saartaa iskuulka iyo Henry. Mas-uuliyiinta guddiga waxbarashada waxay waraystaan Henry, waxayna go'aansadaan inay kala noqdaan ruqsaddii macallinnimo. Markuu alaabtiisa xirxirto oo iskuulka ka baxayo, ardaydu way ka daba ordaan, iyagoo ka codsanaya inuu joogo. Way ka murugaysan yihiin maqnaanshihiisa, laakiin waxay og yihiin inay imtixaanka soo socda si fiican u gudbaan si ay uga farxiyaan. Laga bilaabo maalintaas, laba jibaar ayay wax u bartaan si ay guddiga ugu caddeeyaan in Henry yahay macallin wanaagsan. Maalinta imtixaanka, Jack iyo dhammaan ardayda fasalkiisa waxay fariin ka helaan Henry, taas oo ku amraysa inay iskuulka ku kulmaan hal saac ka hor imtixaanka. Markay ardaydu yimaadaan, waxay ogaadaan in tani ahayd xeeladii Jenying si uu iskuulka ugu xiro oo aysan wakhtigii saxda ahaa u gaarin hoolka imtixaanka. Wuxuu sidaas u samaynayaa si uu cashar ugu dhigo Henry. Wakhti yar kadib, Henry ayaa iskuulka yimaada, wuxuuna ogaadaa qorshaha Jenying. Henry wuxuu sii daayaa ardayda, wuxuuna la dagaalamaa dhammaan ragga Jenying si uu uga ilaaliyo inay carruurta waxyeeleeyaan.
Ardaydu way baxsadaan, si degdeg ah ayayna ugu socdaan hoolka imtixaanka, halka Henry uu la dagaalamayo Jenying. Intay fool ka fool u dagaalamayaan, Jenying wuxuu shaaciyaa inuu yahay wiilkii Henry markii uu yaraa biyo balloonska ku tuuray. Waxaa soo baxaysa in markii Henry gacantiisa jebiyey, Jenying uusan ka qayb geli karin tartan muusig oo weyn. Tan iyo dhacdadaas, biano mar dambe ma taaban, wuxuuna Henry ku eedeeyaa inuu riyadiisii burburiyey. Henry wuxuu isku dayaa inuu la hadlo, laakiin Jenying mar kale ayuu weeraraa. Waxay ku dagaalamaan sidii ay mid walba mindi gacanta ugu dhigi lahaa. Ugu dambayn, Henry wuxuu helaa fursad uu ku dilo, laakiin ma sameeyo. Wuxuu ka codsadaa cafis wixii uu sameeyey markii uu yaraa, kadibna wuu ka tagaa. Ardaydu waxay hoolka imtixaanka ku gaaraan wakhtigii saxda ahaa, waxayna dhammaystaan imtixaanka. Dhowr toddobaad kadib, dhammaantood waxay ku baasaan natiijooyin aad u wanaagsan. Jenying wuxuu mar kale bilaabaa inuu biano garaaco, laakiin weli tababar badan ayuu u baahan yahay si uu u noqdo heerkii uu hore u joogay. Brooke si degdeg ah ayuu u soo kabtaa, wuxuuna ballanqaadaa inuu sanadka xiga geli doono imtixaanka jaamacadda. Maamulaha iskuulkana aad buu u farxaa, sababtoo ah guddiga waxbarashada waxay go'aansadaan inay iskuulka siiyaan lacag dheeraad ah oo 2-0 ah, maadaama ardaydoodu si fiican uga gudbeen imtixaanka. Henry wuxuu ku laabtaa macalinimada, wuxuuna Trick iyo sprinklerka dabka ku sameeyaa koox kale oo arday ah. Halkaas ayaana sheekadu ku dhammaanaysaa.